أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaa inoo soo socday taxanaheennii oo qaybo fara badan isugu jiray. Horta baraarujintan iyo wacyigelintan iyo xogtan lagama maarmaanta ee ay ummaddani xaq u leedahay, ummaddaasoo ah ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeeda la gumaysto, oon inta badan aan saaro diiradda. Waxaa inoo socday wax la yidhaahdo "Maxaad ka taqaanaa Al-Itixaad" ama u xuubsiibta hadda UWSLF, oo aynu ku tilmaannay inuu ahaa caqabadda koobaad ee ummadda Soomaalida Ogaadeenya ku noqday inay guulaheedii gaadho, gaar ahaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya inay guulaheedii gaadho. Marka haddana waxaan filayaa inaan laba jeeroo hore aan soo gudbinay tan. Marka waa qaybta saddexaad baan dhihi karnaa. Marka waxaan rabnaa marka inaynu faahfaahinno intii tabarteen ahayd waxyaabaha uu caanka ku yahay. Marka waan soo koobaynaa ama dabeecadaha lagu garto iyo sifaha ay yihiin yaan rabnaa tanna inaynu diiradda saarno. Kow, dabeecadooda waxaa ka mid ah adiga ayay kaa dhasheen. Macnihi meel kale u raadin mayno, waa kuwo adiga ah oo macnihii kula dhashay oo dadkaaga ah. Waa kuwo markii la tilmaamahayo physically ama marka macnihii iyaka la tilmaamahayo, waa dad aan laga cararaynin oo muuqaalkoodu iyo dareenkoodu qurxoon yahay. Waa markaan ka hadlayno oogada sare, qalbiga kama hadlayno, laakiin dusha sare waa dad aad soo dhoweynaysid markaad aragtid. Waxa ay ku fiican yihiin dhanka aqoonta diimeed iyo tan dunuubiba. Macnihi waxaan sheegayaa cilmigii kale ee adduunkana way ku fiican yihiin, cilmigii diintana way ku fiican yihiin. Ganacsiga iyaka ayaaba bara ku dheerba macnihii, sababta oo ah waxay helaan dhaqaale siyaasadeed oo shuruud ku xidhan baa la dhihi karaa. Marka waxay ku jiraan shaqooyin joogto ah, macnihii ma dhammaanayaba, ama xubin ha noqdo ama iyaga oo organisation ahaana ha noqdaan, oo markii horena waa Al-Itixaad baa la dhihi jiray, markan dambena UWSL. Waxay ku jiraan shaqooyin joogto ah iyaga oo fulinaya ajandayaal gaar u ah iyaga, sababtoo Islaam la geray, Islaam urur ah marka oo magaca aan sheegahaya la baxay. Waa kuwo ka afdheer, kaa afdheer. Waxay isticmaalaan lalahaada iyo saxaafad dheeraynaysa. Macnihii aad bay u isticmaali yaqaanaan lalahaada iyo saxaafad dheeraynaysa. Waxay jecel yihiin, xiiseeyaan, iyaku intooda badan waxay jecel yihiin oo ay soo dhoweeyaan oo xiiseeyaan waa gaar ahaan dumarka. Anuma dhahayo marka dumar oo dhan baa xun, ma aha, laakiin aad iyo aad bay xaggaas ugu dheereeyaan, macnihii xiiseynayaan. Markaan ku leeyahay waa si ay aragtidooda dumarka iyo carruurta. Waa iyaga oo aragtidooda ku shubahaya, macnii fikir dumarka iyo carruurta aragtidooda ku shubahayaan. Qodobkan waa qodob muhiim ah oo aan ugu magac daray VAB. Himilooyinkooda waxaa ka mid ah iyaga himilooyinkooda dhadhow, kuwooda dhexe iyo kuwooda fog. Insha Allah waynu sharaxi doonaa, laakiin himilooyinkooda waxaa ka mid ah xil oo dhan, wabar, ugaas, malaaq Soomaalida u taqaano, guddoomiye gobol, degmo, ilaa iyo heer madaxweyne yay u cararaan. Macnihii xil oo dhan bay u cararayaan. Dhaqdhaqaaq kasta oo ay ummaddu yeelato oo dhan waxay ku soo darsadaan xabad masaga ah.
Yani haddaa halganka gobonnimadoonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo kale haddaan tusaale ka soo qaadno, xabadda masagaday ku soo darsanayaan ma waxay ka mid yihiin sirdoonnada. Haddaan ka soo qaadno hadda, in badan waxaan ka hadlaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo gobonimo doona oo Etoobiya gumaysto. Then agagaarka sirdoonnada oo dhan iyo way ku dhex jiraan, iyo safaaradaha iyo ajandayaasha diblomaasiga oo dhan way dhex taagan yihiin. Waxay bartilmaameedsadaan, macnaa yoolashooda iyagu waxay bartilmaameedsadaan waxgaradka, dadka caqliga saaxiibka u ahee dareema. Kow, aqoon-yahanka aan iyaka ka mid ahayn, sababto iyaku waa organization. Hataa Al-Itixaad baa la dhihi jiray, UWSLF baa la dhahaa, laakiin aqoon-yahanka aan ka mid ahayn waa dadka ay bartilmaameedskaan. Waxay noqdaan mas-uuliyiinta. Tusaale, haddaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday yidhaahdo kama madhnaan karaan, waa khatar. Ugu dambaystii si ay way go'doominayaan, macnaha shakhsiyaadkii sidaa ahaa si ay ugu wadaan way go'doominayaan. Sida ay u kala dadka ay ataageen ama ay bartilmaameysadaan, sida u kala tageroon yihiin, waxaa laga yaabaa qaar bayba heer maskixiyan ay u adeegsadaan. Waxay wataan oo la shaqeeyaan siyaasada arrimo dibadeed oo kale, macnii faragelin shisheeye ah. Safaaradaha gumaysiga waxay u noqdaan jaaliyado, oo hadda mayd maxaa ugu dambeeyaa la yidhi, dhammaan safaaradaha gumaysigu uu meel walba ku leeyahay waxa activity ahee la shaqaynaya waa iyaga. Eega waxaa ugu khatarsan baraha bulshada, social mediaha. Social mediahu dadku waxay samaystaan golayaal sida WhatsAppyadoo kale, golo kaste way ku jiraan oo iyaga ayaa gacanta ku haya, ama Facebook ha ahaado ama TikTok ha ahaado ama ha ahaado WhatsApp. Baraha bulshada oo dhan meel walba sidii saxarkii bay ugu jiraan. Waxay u tartamayaan, waxay u tarmahayaan si xawli ah, macnaa tarankoodu xawli buu ku socdaa. Shacabka oo la daalaa dhacahaya dhibaatooyinka ma dhammaato ayaa waxay ku hayaan dagaal ma dhammaato ah, ya maskixiyan iyo jidh ahaanba, waa physical iyo mentally, ilaa iyo heer waxay gaadhsiinayaan waale ah dadkii. Fiiro gaara adiga ayay kuwani waxay ka adag yihiin waa adiga. Balse gumaysiga haddaan soo qaadanno, xilligii dhaqdhaqaaqa hubaysan ay isku dayeen, taana anu aan dhihi kara wuxuu ahaa ajendayaal, sababtaa nin hadaf leh oo ummad inuu xoreeyo rabo oo gumaysigan la dagaalamaya, sida haddee jabhadaha xaqa ah ee hadda Falastiin oo dhan ka dagaalamaya, halgankoodu ma kala go'een, mana uusan sii jireen. Inta gobol soo dhigtaan ayay halganka xagga xaqa ah ay midayn lahaayeen. Balse waxaad moodaa waa kuwo adiga kaa adag. Aqoon-yahanka oo dhan gacantay ku dhigeen. Gacantay ku dhigeen markaan leenahay, waxaan ka wadnaa waxay haystaan barnaamijyadii oo dhan baan dhihi karnaa, macnihii sida ay u tarmeen. Sida awgeed aqoon-yahanka oo dhan baa ku xidhan. Sidaa waxaan dhihi karnaa xorriyadda ka hor, insha Allah, ummaddana waxay leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana sanadii 2018 cidda aan u aadaynayna inay ugu horreysay ee shirqooshay ee gumaysiga u dhibtay inuu ururkan Al-Itixaada yahay aynu tilmaannay. Waxaan dhihi karnaa dhibaatada ugu weyn ya ayay ku hayaan ummadda. Waxaan xusahayaa maalin dhoweeto ayaa aniga oo lugaynaya oo socdo oo inta badan dhaqdhaqaaq samaynaya oo socda ayaa waxaa igu hor yimid nin baafinahaya barnaamij Christianity ah. Waan iswarsannay, ninkastoo ficnaan lahayd codkiisa idiin soo gudbiyo. Waan iswarsannay. Markaan iswarsannay, su'aalahan weydiiyaa wuxuu ahaa marka luuqadda Ingiriiska ah dad fara badan oo aan garanaynin baa jira, waxaan aad ka hadlaysidna waa arrimo diimeed. Sida awgeed waxaa ku fahmi kara qof luuqadda Ingiriiska si fiican fluently ugu hadlaya. Marka wuxuu yidhi, "War adigu xageed ka soo jeedaa? Anuso wax fikira ma ka haysataa?" Baan idhi.
Soomaali wax la yidhahda? Haa, wuu yidhi, Geeska Afrika ku nooshahay, waan garanayaa. Sidaa awgeed Fadle si fudud buu wuxuu ugu yidhi, waxaa jira Bible far Soomaali ku qoran, kaa raadso. Meesha waxaan ka garanaynaa ummaddii Soomaaliyeed ee 100% Islaamka ahayd, sidaa hadda sannadan 2024-kii heer uu ay siyaasaddii iyo arrimihii diima iyo baarlamaankii shayaadiin insus u shaqaysanayo. Meesha ayada ah waxaa ay galeen marka walwal aad u weyn. Waxaan ka hadlayaa marka Al-Itixaad hadduu urur diini ah yahay oo diinta wax taraya, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo Islaam ah oo dastuurkeeda uu ku xusan yahay inuu mabaadiida Islaamka uu ku dhaqmahayo, oo hadday akhriyaan ninkii u baahan Al-Itixaad ama UWS dastuurka jabhadda intuu raadsada ha akhristo, ayuu la shaqaynaya. Sida awgeed walwalba ay galaan ku leeyahay, macnaha siday u shaqaynayaan ay u soo shaqeeyeen. Marka sababtaasaan u soo bandhigahayaa su-aasha taxanaha ee xogta inaga siinay. Marka maantana intaasaan ku soo koobahayaa. Maxaad ka taqaanaa Al-Itixaad oo UWS leeda iyo khatarta ay leeyihiin? Sidaa awgeed waxaa la yidhi libaaxa aamusan iyo libaaxa qayliyahaya kee ku dila? Haddaan gumaysiga dhahno marka waynu aragnaaba oo waa gaaladaas oo ina gumaysato oo Axmaare oo kolle Oromo ina qabsanayso, marra Tigree, mar qoomiyadahaas kala duwan ee Etoobiya la yidhaahda ina gumaysato. Waxaa ka daran kan kuwa aamusan ee aadan garanayn. Sababtaasaan maamaada u isticmaalahayaa, libaaxa ka qayliya iyo ka aamusan kee daran? Marka kuwani waa libaaxii aamusnaa ee adiga kaa midka ahaa. Sida awgeed ha u dayma la'aanina. Insha Allah intaa yar ee sanadii 2018 ee halganka ku yimid daciifkana waa la sixi doonaa, halgana tubtiisa saxdu kusoo noqon doonaa. Ajandaha odhanaya intaan Etoobiya noqdo oon madax u noqdaan ummadda xoreyna waxba kama jiraan. Sidaa awgeed halgankii tubtiisa saxdaa lagu soo celinaya. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida wada xoroodo, isu soo noqda wanaagsan. Waana Axmed Sucaadi waa Suxmad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.